Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii faaqidaada cayaaraha. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonnaa maxay tahay waxa ay tahay madaxweynayaasha kooxaha kubadda cagta ama agaasimayaasha kubadda cagta ee kooxaha inay ka bartaan madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez. Maxay tahay waxa lagu ammaani karo ninkaasi ee uu ku yahay nin aan laga daba hadlin, isla markaasna si fiican u fariisiiyey, xididdo adagna u yeeray kooxda Real Madrid, mustaqbalkana ay u noqon karto koox muddo sii jirta xitaa hadduu ka baxo booskaasi? 10 qodob oo arrintaasi ku saabsan ayaan caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Adinkuna barnaamijka noo sii share gareeya khiyaarta, adinku aad iyo aad u mahadsan. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, fadlan subscribe saar, isla markaasna gambaleelka furo si aad u hesho wararka ugu dambeeya, gaar ahaan wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo maalmahan aynu xoogga saari doono. Dhanka Facebook haddii aad nagala socoto, boggeena haddii aad ku cusub tahay, fadlan follow ku qabo, like-na ku qabo, barnaamijkana inoo sii share gareeya. Waa hagaag. Ninka halkan ka muuqda, Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, ma ahan nin ku cusub indhaha iyo dhegaha mucaashiqiinta kubadda cagta. In muddo ah ayuu caan ahaa. 10-kan qodob waxaan ku eegi doonaa waxyaalaha laga xasuusto ee ugu muhiimsan ee laga baran karo guushana uu ku siiyey kooxda Real Madrid. Qodobka koowaad, horta ninkan waxaa la yidhahdaa waa nin aad iyo aad xog u haya. Xogtiisu maxay tahay? Wuxuu og yahay ciyaartooy kasta oo dunida jooga oo markaasi isha lagu wada hayo, xogtiisa wuu hayaa. Wuxuu kaloo xogtiisa hayaa ciyaartoydiisa, kan heshiiskiisu dhici rabo, kan qaab ciyaareedkiisa uu fiican yahay, kan dabeecaddiisu fiican tahay, kan dhaqankiisu fiican yahay. Ciyaartoyda dunida la oran karo waa ciyaartoyda ugu fiican ee sumcadda iyo magaca samayn kara. Waa nin waxaa la yidhahdaa xog ogaal ah. Waa qodobka koowaad horta. Taasi waxay keentay in had iyo gooraale isagu shaksiyan uu la hadlo tababarayaasha uu keenayo, ciyaartoyda uu keenayo, ka hor inta aanayba kooxda go'aansan inay samayso arrintaasi. Real Madrid go'aanka ugu dambeeya asagaa iska leh, haddii ciyaartoy lasoo iibinayo, haddii ciyaartoy heshiis la siinayo, haddii tababaro la burinayo, haddii tababaro la keenayo. Taas marka waxaa leeyahay waxay keentay inuu noqdo ninka go'aanka ugu dambeeya iska leh kooxda Real Madrid, waana arrin aad iyo aad u fiican. Qodobka labaad, ninkan waxaa caawiya laba nin. Labadaas nin aad iyo aad buu uga dambeeyaa, wuuna ku tixgeliyaa booskooda ama shaqadooda. Nin ka mid ah waxaa la yidhahdaa Jose Angel Sanchez. Ninka koowaad waa agaasimaha guud ee kooxda. Waxaa la yidhahdaa waa ninka gacanta midig u ah Perez. Waxaa la yidhahdaa waa ninka inta badan wadahadallada la gala ciyaartoyda wakiiladooda ka hor inta aanu loo geyn Perez. Ninka labaad waxaa la yidhahdaa Juni Calafat. Juni Calafat waa ninka ciyaartoyga halkan kaga muuqda soo saaray Rodri. Waa nin jecel inuu tago meelaha ay ku ciyaaraan ciyaartoyda, xaafadaha ku ciyaaraan, kooxaha yaryar, tiimamka yaryar. Waa ninka soo ilbaadsada ciyaartoyda uu isleeyahay kooxda waa anfici karaan. Labadaas nin marka Perez aad iyo aad buu aaminsan yahay, waxna wuu ka maqlaa, waxna wuu ka dhegaystaa. Waana laba nin aad iyo aad ugu kalsoon yahay. Haddii maanta ay jiraan laba ciyaartoy oo ay ku xisaabtamayso Real Madrid mustaqbalka oo kala ah Vinicius Junior iyo Rodrigo, waxaa gacanta ka geystay oo ka ciyaaray waa Calafat. Juni arrintaas asaga ayaa ka dambeeyey, nimankan soo helay, Perezna ula yimid, kana dhaadhiciyey markaas in la qaato. Waxaa kale uu ka soo shaqeeyey hadda ciyaartoyga hadda ugu dambeeya ku biiraya kooxda la yidhaahdo Real Madrid, Tchouameni. Waa markii ay weyday Kylian Mbappe, si degdeg ah ninkii usoo helay buu ahaa. Qodobka saddexaad ee looga dambeeya Perez, dhaqanka istixgelinta, gaar ahaan hogaamiyaasha kooxda. Waxaa la yidhahdaa Perez waa nin jecel in laga dambeeyo oo ciyaartoyda da'yarta ah ay ka dambeeyeen ciyaartoyda waaweyn. Yaa ka mid ah? Karim Benzema, Luka Modric. Wuxuu had iyo goor ciyaartoyda u sheegaa Inay muhiim tahay horta in la tixgeliyo hogaamiyaasha ama horseedayaasha kooxda. Wuxuuna sheegaa had iyo gooraale in ciyaartoyda kale ay ka dambeeyaan, waxna ka maqlaan, ay tixgeliyaan ciyaartoydan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay waxay siisay kalsooni weyn Karim Benzema iyo Modric inay noqdaan ciyaartoy fikirkoodii iyo ra'yigoodii ciyaartoyda yaryar ku biira. Marka waxay noqdeen in ciyaartoyda yaryarka ah ay fikirkoodii iyo taladoodii siiyaan kuna beeraan, taasi oo runtii noqotay arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa la leeyahay arrintaasi waxay keentay sidoo kale in heshiisyada loo kordhiyay labadan nin oo la gaarsiiyo bisha soo socod, bisha Juun sanadka soo socda ee 2023. Qodobka afraad waa qodob aad iyo aad cajiib u ah oo madaxweynaha kooxda Real Madrid Perez uu caan ku noqday, loogana dambeeyo, guulna ku gaaray, guulna ku gaarsiiyey kooxda Real Madrid. Qodobkaasi wuxuu yahay go'aan qaadasho degdeg ah. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood falsafadda sida caadiga ah qaadashada go'aamada degdega ah ma ahan kuwo fiican, laakiin asaga waxaa la sheegaa inuu yahay nin caan ku ah qaadashada go'aamada degdega ah. Maxaan ula jeednaa? Waxaa la yidhaahdaa ninkan wuxuu jecel yahay horta inuusan samayn waxa la yidhaahdo sugitaan, tashi inuusan samaynin. Real Madrid haddii ay go'aansato inay ciyaartoy soo gadato, horeyba go'aanka ka gaara. Ma ahan sida kooxaha ka dhisan Ingiriiska ama kooxaha ka dhisan Talyaaniga oo ay dhici karto go'aamada qaarkood inay qaataan muddo aad iyo aad u dheer. Tusaale, markii Real Madrid ay weyday ciyaartoyga Kylian Mbappe, Real durbadiiba si degdeg ah waxay ku soo qaadatay ciyaartoyga Tchouameni. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaartoyda ay degdega go'aanka kaga gaartay oo ay la gaartay heshiiska rasmiga ah Antonio Rudiger iyo ciyaartoyga la yidhaahdo David Alaba. Dhammaantoodba waxaa la sheegay in si dhaqso ah Real Madrid ay ula gaartay heshiis. Qodobka shanaad waxaa la yidhahdaa qorshaynta mustaqbalka. Waxaa la yidhahdaa jirta gaar ahaan ciyaartoyda da'yarka ah. Ninkan Perez waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku fiican yahay sida uu uga fakero mustaqbalka kooxda Real Madrid. Tusaale loo soo qaatay ciyaartoyda da'da yar ee hadda Real usoo kacaysa, koox kasta oo Yurub ka dhisan waxaa la yidhahdaa way uga fiicanta. Waxaa ka mid ah hadda ciyaartoydan ka hadlaynay Rodrigo aan ka wadaa, waxaan ka wadaa ciyaartoyga la yidhaahdo Vinicius Junior, Camavinga, Tchouameni. Dhammaan ciyaartoydaas oo dhan waxaa la yidhahdaa waxay yihiin ciyaartoy mustaqbal ahaan aad iyo aad u fiican, isla markaasna heshiisyo la siiyey wakhti dheer, taasi oo kooxaha aysan keeni karin inay soo haweystaan. Waxaa kaloo la sheegaa inuu jecel yahay ciyaartoyda ka soo jeeda Koonfurta America, oo wuxuu aaminsan yahay halkaas inay jirto waxaa la yidhaha tayo ciyaaraha kubadda cagta ah. Marka had iyo gooraale wuxuu jecel yahay inuu ka helo ciyaartay Koonfurta America ama Latin America, waddamadaas laysku yiraahdo. Taana marka waxay keentay in kooxdu ay yeelato xidida aad u fiican, gaar ahaan ciyaartoy da'yartay soo gateen inay iminka gaarsiinayaan meel aad iyo aad u fiican. Marka waxaa la yidhahdaa mustaqbalka kooxda meel fiican ayuu ku hayaa ninkan. Qodobka lixaad waxaa la yidhaahdo xiriirka gudaha iyo dibadda. Laba qodob buu u kala qaaday Perez. Waxaa la yidhahdaa arrinta ugu weyn ee guusha siisay, isla markaasna madaxweyne kasta oo isku sharaxa kooxda Real Madrid aanun isaga kaga guulaysan madaxweynenimada, waxay tahay sida loo aaminsan yahay inuu xafido sirta kooxda. Tusaale, wuxuu aaminsan yahay ciyaartoyga kooxda soo gadanayso in aan warbaahinta laga sii ogaan, inaan laga sii ogaan nimanka wakiilada u ah ciyaartoyda, in laga ilaaliyo warbaahinta xitaa Real Madrid ay iska leedahay si aysan ugu dusin warbaahinta kale. Marka wuxuu ku talagalaa in wax walba sir noqdaan. Markay timaado xiriirka xagga dibadda, waxaa leeyahay nin aad iyo aad ugu fiican, isla markaasna ku talagala in uu la sameeyo xiriiro kooxaha kale, dadka ciyaartoyda wakiilada u ah, xiriirada kubadda cagta, nin ku fiican inuu wada xaajoodada la galo kooxaha kale iyo haddii ay noqonayso wakiilada kooxaha. Taas marka waxaa la keenay inay noqotay in lagu ammaano nin xiriirka gudaha iyo xiriirka dibaddaba aad ugu fiican. Waa tahay, aan ku soconno qodobka toddobaad. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu aaminsan yahay shaqsina inuusan ka weyneyn Real Madrid. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu aaminsan yahay fikirka ah Real Madrid iyo ciyaartoy kasta Real Madrid baa weyn. Ma aha ninka aamina in ciyaartoyda lagu dhego oo la yidhaahdo maya, kooxda way ku baahan tahay, Real Madrid ma socon karto la'aantaa, lagama maarmo la'aantaa, abaar waaye. Maya, isaga wuxuu aaminsan yahay Real inay tahay waxa weyn ayuu aaminsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa ereyga ah "No one is bigger than the club", qofna kama weyna kooxda. Wuxuu aad u isticmaalay baa la yidhi hadda markii Real intay ku guulaysatay Champions League, Kylian Mbappe ay ka doonatay kooxda la yidhahda PSG, laakiin Mbappe uu isbedelay, heshiisna uu la saxiixay kooxda PSG, wuu ka socday. Isla markiiba bedel ciyaartoy buu soo gatay, horey buu uga socday, wuxuuna yidhi shaksina kama weyna Real Madrid. Qodobka sideedaad oo muhiimka ah waa qodob aad iyo aad muhiim u ah: ilaalinta tababarayaasha, dhowrista tababarayaasha. Halkan maxaad uga jeedaa? Waa isaga iyo Carlo Ancelotti. Ninkan waxaa la yidhaahdaa had iyo gooran wuxuu jecel yahay in tababarayaasha markii dagaal uu dhaco oo ay dagaalaan ciyaartoyda tababarayaasha, meeshuu kala dagaalami lahaa tababaraha, wuxuu isku daya inuu difaaco tababaraha. Xilli ciyaareedkii hadda lasoo dhaafay 2021, 2022, arrimo mucjisaaba ka dhacay kooxda Real Madrid. Real Madrid oo Ancelotti markaas yimid, xaaladdu ay cirkaas marayso, ayaa Champions League tagtay. Lugtii koowaad ayaa PSG ka soo badisay. Weliba waxaa ahayd arrin cajiib ah. Markaasaa waxaa dhacday garoonkii iyo ciyaartoydii ayaa waxaa laga dareemay guux iyo nuxnux ayaa laga dareemay. Perez si cad ayuu u taageeray ninka la yidhaahdo Carlo Ancelotti. Ancelotti La Ligahana waa ku guulaystay, Champions Leaguena waa arkayseen siday mucjizaha ugu guulaystay. PSG buu garaacay, Chelsea buu garaacay, Man City buu garaacay, Liverpool buu garaacay. La Ligahana u jeedeen si xarragana ku qaaday. Marka waxaa la yidhaahdaa falsafadaas difaaca tababarayaasha haddii uusan qaadan lahayn fikirkaas oo maalintii guuxu uu dhacay uu isla markiiba isna qaadan lahaa fikirkii iyo guuxii iyo taageerayaasha buuqoodii, xaaladdu sidaan ka duwanaan lahay. Carlo Ancelottina wuu og yahay inuu yahay nin oday ah oo khibrad leh oo macallin gaamuure inuu yahay. Taas marka waxaa la way caawisay oo waxay ka dhigtay in falsafadiisii ahayd difaac tababaraha ay u noqotay mid dhashay. 9, waxaa la leeyahay maamulidda heshiisyada. Ninkani wuxuu si rasmiya mas-uul uga yahay go'aanka gaaridda heshiiska ciyaartoyda. Kii heshiiskiisu dhammaanayo xilli hore wuxuu ka shaqeeyaa in la sii siiyo heshiiskiisa xilli hore, lasii cusboonaysiiyo xilli hore oo aan la sugin 2 sano iyo hal sano iyo dhammaan raba. Ninkan ma yaqaan. Wuxuu sameeyaa ciyaartoyda heshiiskooda xilli fiican buu siiyaa. Kii uu isleeyahay waa diraysaana heshiiskiisa hoos buu u dhigtaa. Markuu dhammaystiro wuxuu leeyahay niyo si nabada iyo si sharaf leh aan ku kala tagno. Marka waxaa la yidhahdaa tusaale loo soo qaatay Vinicius Junior, 2027-da bisha Juun 30-keeda ayaa heshiiskiisa la gaarsiiyey. Maxaa loola jeedaa? Inaan lasoo hoguriyeen baa loola jeedaa. Hadda waxaa la leeyahay waxaa sidaas ka noqon kara Milito. Marka waa nin ku fiican baa la yidhi xagga istiraatiijiyadda. Qodobka 10aad, garoonka la yidhahdo Santiago Bernabeu ballaarintiisa, casriyeyntiisa waxay noqotay arrin cajiib ah oo ninkan ay noqotay waxa lagu ammaanay. Waxaana leeyahay wuxuu sameeyey qorshahan muddo 8 sana ka hor ah ayuu wuxuu waday sidii isballaarintan loo samayn lahaa. Maalinba maalinba qorshuu keenayay. Isballaarintanna waxay noqotay inay noqoto mid aad iyo aad ugu muhiima kooxda, dhaqaalo badan ay kasoo geli doonto, isla markaasna Garoonka la casriyeeyey, sumcad badanna ay ugu jirto. Marka waxaa jirta dood hadda socota oo ah madaxweynayaasha kooxaha kubadda cagta, agaasimayaasha maxay ka baran karaan Florentino Perez? Waa su-aal aan isweydiinayno. Adiga daawada, maxay kula tahay? Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ama Facebooka, subscribe iyo follow iyo like inoogu qabo, barnaamijkana noo sii share garaya. Waad mahadsan tihiin.